Ogaaska ama boqorka labadaa ereyba waa la adeegsadaa. Boqorna waa la adeegsadaa, ogaasna waa la adeegsadaa. Labada ereyna waxaa laga soo minguuriyey. Ogaasnimaduna waxa ay hoggaan ka tahay saddex xaalo oo laysku daray oo sal u ahaa hoggaankii diimeed ee dowladdii Adal ee taariikhiga ahayd. Ogaaska ilaa la geeyo Zaylac oo lagu caleema saara halkaa, walaalahayga qoraa ee wax qoree badani idaylkood waxay barhkood waxay leeyihiin xeerkaa horreeyo ogaaskaa lagu saleeyey. Aragtidaa tu ka duwan baan anagu hayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda Waaruf TV oo uu hormood ka yahay Daahir. Waxaan halkan maanta ku qabanaynaa barnaamij aan kaga warramayno dheganaha ama buugga la yidhaahdo magaciisa Dharaarshe, oon marar badan ka warrannay magacowga waddadan lagu magacaabay Xeer Ciise, iyada oo ka soo horjeedka waddadanna loo ambeeyey in laga dhigo meel ama rog lagu ururiyo kaydka iyo soo jireenkiiyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaanna beesha Ciise. Buugga magaciisa Dharaarshaa la yidhaah. Waxaa daabacaaddiisa nafaqada bixiyey mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka buuggu wuxuu soo socday wakhti dheer, waxa uuna ka qaybsan yahay saddex waaxood. Waaxda koobaadi waxay ka warramaysaa 18-ka ogaas ee uu Ogaas Mustafa 19eeyo iyo tagtadii ay lahaayeen. Halkaasi cutubka ku xigina wuxuu ka warramayaa da'santii xeerka yagleeshay iyo hormoodkii weynaa ee u ahaa buddhigaha taariikhda beesha Ciise, Cali Abokor, oo loo garan og yahay Cali Kala Geeye. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa xeer. Sidaa darteed saddexdaa cutub buu buuggu ka kooban yahay, waana ku dhowaad 400 oo beij. Waxaan ku horaynaynaa qormada koowaad ee ka warramaysa ogaaska. Ogaaska ama boqorka labadaa ereyba waa la adeegsadaa. Boqorna waa la adeegsadaa, ogaasna waa la adeegsadaa. Labada ereyna waxaa laga soo minguuriyey afka macaana Soomaaliga. Marka boqor la adeegsanayey iyo marka ogaas la adeegsanayey waa isla xaalad keliya. Xeerka gudaheega waxaa ku xusan qodob la yidhaahda boqorkiiyo boqolka nin. Sidaa darteed halkaa ogaaska boqor baa lagu magacaabaa. Marka la magacaabayo ama la sheegayana Boqor Mustafa lama yidhaayo, Ogaas Mustafa la yidhaah. Ogaasnimaduna waxa ay hoggaan ka tahay saddex xaalo oo laysku daray. Waa hoggaan diimeed iyo hoggaan beeleed iyo hoggaan deegaan. Waxaa ogaaska kolka la caleema saaro loo duubaa duub ama cimaamad.
Cimaamadaa iyo duubkayna waxay astaan u tahay diinta xaniifka ee Islaamka. Ogaaska iyo sheekha waxaa loo yaqaanaa duub. Duubkaa oo kii gacanta la gashanaya ahaynoo marax cad oo iyadna astaan nabadda u ah ayaa loogu cimaamadaa, ma aragtaayay, madaxa. Waa astaan iyo ramsi uu kaga soocan yahay dadka kale si looga garto. Boqor waa buurane kolka lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay boqorku keligii mana taliyo, keligiina ma kacatimo, keligiina ma tega meel. Wa amru shuuraa iyuu Ilaahay yidhi baynakum. Sidaa darteed kolkuu ku jiro gorfaynta garta wuxuu fadhiistaa bartanka, waayo dadka wuxuu u yahay dhexeeye. Ummaddani waxay ku soo noolayd oo sal u ahaa hoggaankii diimeed ee dowladdii Adal ee taariikhiga ahayd. Ogaaska ilaa la geeyo Zaylac oo lagu caleema saara halkaa oo timaha lagaga xiiro ogaas lagaga xiir oo badda Saylac la geeyo, Sheekh Ibraahim la geeyo, waa madlane eh, ogaas ma aha. Halkaana laba marxaladood iyuu maraa: marxaladda qabashada la yidhaah oo laga dhex xulanayo 7 wiiloo birimageydaya, iyo marxaladda caleemasaarka. Laba shaqaana la qabtaa oo mid walba ay leedahay jaranjaro iyo hawl iyo dad hawshaa gala, buuggayna ku xusan tahay. Kolka Saylac la geeye ee timaha lagaga xiiro ambada qiimaha badan ee gumburta ama af ogaas ama ogaas lagaga xiir, oo ah meel badda ay xeeligeegu ku dhammaato, buurtana cukurkeegu ku dhammaado, oo leh qiimo dabiici ah. Sida ay buurta Sitiba ugu taallo isgalaha buurta iyo banka ee ay carrooyinku iyo ciiddu ku kulanto. Labadaa goobood ee City iyo ogaas lagaga xiir waxaa ka dhexeeya cilaaqaad weynoo dhallinyaradu inay baadhaan waajib ku tahay. Kolkaa su'aal baa jirta la odhanayo: ogaaska iyo xeerka midkee horreeyey? Walaalahayga qoraa ee wax qoree badani idaylkood waxay barhkood waxay leeyihiin xeerkaa horreeyo, ogaaskaa lagu saleeyey. Aragtidaa tu ka duwan baan anagu hayaa oon leehay ogaaskaa horreeyey, xeerkaana dambeeyey. Cajaladii Cumar Macallin Nuur, Allaha janneeyee, uu ka duubay ogaas Xasan Xirsi, waxa uu sheegayaa ogaasku uu yidhi ogaas Xasan Xirsi, Allaha janneeyee, Ciisuu ogaaska kolkuu qabsaday 100 qof buu ahaa, 100 qoys buu ahaa, gaashaanqaadkiisu 100 buu ahaa. Sidaa doonayba u dhig. Xeerkana waxaa ku xusan in 12 gallin iyo 12 dixood ayuu xeerku ku salaysan yahay, iyo 12 qolo ama 12-ka raas ee Ciise. Xeerkana waxaa lagu dhigay gumburta City oo ku taalla bartamaha dhulka Ciisaha. Dadka dhulka intaa leegley 100 qof ma noqonayaan, 12 gallinna ma maarayn karaan difaaceega, oo xilliga u ahaa xilli colaadeed oo dadku ahaayeen cududmaal. Kolkaa cutubkaa koobaadi wuxuu ka hadlayaa buugga ogaasyada, falsafadda iyo xogta iyo sirta ku lifaaqan ogaasku waa falsafad xeel dheer oo ah habkee loo heli karaa maamul lagu kalsoon yahay baa la isweydiiyey, wadiiqadee loo mari karaana waa lagu bineeyo, waa lagu dhisay, iyadoo xilligaa awoodaha jiray ay u badnaayeen boqortooyo caalamkaba qarnigii 16aad. Sidaa darteed waxaa la yidhi, iyada oo laga dharagsan yahay maamulada isdhaxla dhibtii ay keenayeen, Ama boqortooyada minatariga iyo ciidanka iyo cududali dhibtii ay keenayeen oo kow ka ahayd inay iyaguba isinqilaabaana isdilaan. Waxaa la keenay fikrad ku dhisan ogaas ama boqor aanan ciidan lahayn oo awood fulineedna leh. Waa falsafad fog oo u baahan milicsi iyo in la dhowro oo la ogaado.